Socotid muddooyinkan dambe, 3dii sano ugu dambeysay, soo galootigu aad buu u badnaa. Waxay taas keentay in adeegyadoodiina ay xumaadaan loo sameynayay, shaqo helidoodina ay ciriiri noqoto. Taana waxay noqon doonaa arrin kalfadhiga soo socda runtii aan xoogga saaro.
Maxaa u sababa in adeegyadoodii ay xumaadaan, shaqa helidoodina ay ciriiri noqdaan?
Laba sababoodba. Horta waxaa jiray intuu pandemic uu jiray ama covidkii xilligiisi in dad badan aanan imaanin oo restrictionkaasi uu keenayay in dadku imaanin, laakiin hadda dad badan ay yimaadaan. Marka tiro badan dadku inay yimaadaan, waxaanan kor loo qaadin hadday noqon lahayd dowladda gobolka ama iyo dowladda dhexeba adeegyadii dadkaasi la siin lahaa marba markay dalka yimaadaan, luuqadii hadday noqon lahayd meesha ku baran lahaayeen, xirfadihii shaqo iyo meesha ku baran lahaayeen, iyo waxyaabihii kaloo sahli lahaa qofka inuu ka mid noqdo bulshada uu ku cusub yahay. Waa qodob. Marka arrintaas waxay noqon doontaa arrin aan xoogga saarno. Waxaad kaloo arki doontaa, hadduu Ilaa yidhaahdo, aan xoogga saari doonaa in dadku aysan shaqo helin sababana looga dhigo ma lihid waayo aragnimo Canada ah.
Si fiican.
Iyadoo qofkii hadduu ugu horeeyo saad uga filaysid way adag tahay inuu helo, maxaa la yidhahdaa, waayo aragnimo shaqo oo uu dalku ku yeesho. Arrimahaasna in ay runtii waxaan aaminsanahay ay xudunta ku hayaan sababo kale oo ay noqon karto isirdiido oo ay noqon karto iyo takoorid iyo waxyaabo la mid ah. Marka taasna waxay noqon doontaa arrin aan runtii aad ugaga hadlo baarlamaanka kalfadhiga soo socda.
Waaya. Cali, sida aanu wada ognahay, intii aad ku jirtay siyaasadda oo sanadkaadii xilligaadii koowaada lagu doortay aad weli ku jirto, waxaa aad samaysay dhaqdhaqaaq Canada oo dhan ay dareentay oo warbaahinta oo dhan ay soo qaadatay, oo ahaa inaad diiddo inaad fadhiisato baarlamaankii lagu doortay adiga oo shuruudo ku xiray. Maxay ahayd sababtaa u diiday iyo shuruudaha aad ku xiraysa?
Sababtaan u diiday waxay ahayd sidaan horeba kuugu sheegay, sababka u weynaa oon u galay siyaasadda wuxuu ka mid ahaa raadinta xuquuqda dadka muslimka ah iyo dadka laga tira badan yahay. Intaan lay dooran ka hor waxay ka mid ahayd waxyaabihii aan u soo bandhigay ninkii gobolka haystay in la sharciyeeyo sharci xadidahaya in dadka xuquuqdooda lagu gudbo. Nasiib darro waa u suurageli weyday in premierkaas dib loo doorto. Waxaana nasiib wanaag noqotay in aniga lay doorto. Anoo anba qaadahaya fakarkaas, waxaan soo jeedinay sharci ku saabsan xuquuq raadinta dadkaas ayaga ah. Waddanka siduu u shaqeeyo, maadaama aan ka soo jeedo xisbi laga tiri badan yahay, xisbiga talada hayay wuu diiday inuu ansixiyo sharciga asaga ahaa. Hawshaas ayadoo lagu guda jiro ayaa haddana waxaa aqalka gudihiisa ka dhacday gabar dadka madowga asalkeeda ka soo jeedo in cunsuriyad lagu sameeyo ayadoo aqalka fadhido. Anoo arrintaa ka gadoodanaya awgeed ayaan qaatay go'aan inaanan meeshan sii fadhiyi karin, xuquuqdeydana ama dadka aan ka soo jeedo ha noqoto ama kuwa la doorto ha noqote wax ilaalinahaya inaysan jirin. Go'aankaasaan qaatay, waxaana shuruud uga dhigay iyadoon la baasin ama sharcigaas uusan sharci noqon inaanan ku soo laabanayn. Waxaa Ilaahay mahadiis ah in muddo ka yar 12 saacadood ay dowladda ku qasbanaatay si aan kursigayga ugu soo laabto inay sharciga baasiso.
Waaya, waxaanu soo gaarnay gabagabadii. Waxaan jeclahay inaan hal mar u noqdo inta aanan gabagabaysanin arrintii xisbiyada oo markii hore aan carabownay in Soomaalidu ay bidixda hadda jirto, inkastoo xisbiga Liberaalka uu bartamaha u batay, bidix ay isku yihiin, oo Soomaaliduna ay hadda inta badanna u codeyso sida soo galootiga kale, una shaqeyso, islamarkaana ay u tartanto boosaska ka furan xisbiyadaas. Inkastoo Shariif boos aan furnayn uu u tartamay oo xildhibaan fadhiyo uu kursiga ka qaatay, haddana waxaan rabaa inaan ogaado oo Soomaaliduna ay isweydiinaysaa dadka muslimiinta ah, madowga ah, Soomaalida ah, siyaasiyiinta galbeedka oo dhan joogo laba daran inay isku dhex wadaan oo ah xisbi dhinac Aan iraahda laba dareen yaana dhihin, mid wanaagsan iyo mid dareen leh. Xisbi dhinac soo galootiga ka soo dhaweynayo furfuran, laakiin dhinaca kalena bidixda fog aho ku fogaaday arrimihii isdhexgalka iyo sinaanta oo keenay heerka waxyaabaha dadka isku sinjiga inay isguursan karaan, inay ma taqaannaa isla macaamili karaan, oo Soomaalidu hadda ay u aragto caqabada koowaad oo galbeedka ka haysato. Arrintaas siad isu qabadsiinaysaan inaad xisbiyo arrimaha wado aada labadiinaba kala matashaan? Shariif baan ku horeynaya.
Runtii markay tahay arrimaha gobolka, arrimahaasi aad bay u xadidan yihiin oo runtii ma ahan waxyaabaha qaarkood oo waxyaaba constitutional ah oo charterka dalkan u ogolaanaya. Runtii ma ahan wax siduu Xildhibaan Cali uu tilmaamay xisbi ka mid ah xisbiyada uu wax ka bedeli karo ma ahan.
Laakiin way u kala firfircoon yihiin xisbiyada.
Ha, waxay ku xiran tahay hadba, maxaa la yidhahdaa, shakhsiyaadka iyo arrimaha markaasi, maxaa la yidhahdaa, laga hadlayo. Marka runtii anigu ma arko inaysan isqabanaynin. Runtii ma arko waxaa 100% xisbi aan wax walba ku raacaynana haddaan nahay Soomaaliya ma jiri karo. Waxyaaba aan qaadan karno xisbiyada qaarkood waa laga helaa, waxyaaba aanan qaadan karin waa laga helaa. Marka waxay u baahan tahay xubno aniga iyo Xildhibaan Cali oo kale ah in ay ka mid ahaadaan dadka runtii soo bandhigi kara ama ka hadli kara waxyaabaha, maxaa la yidhahdaa, dadku ay ka sheegtaan oo dadka Soomaalida ah. Waxaana ku noolnahay waddan, saan hore u sheegay, qowmiyado kala duwan iyo ummado kala duwan ay ku nool yihiin. Marka waxay u baahan tahay, ma ahan meesha waddankan ka nimid oo kale oo ay wuxuu u kala baxsanaayeen waxa la dhihi jiray black and white ama caddaan iyo madow ay u kala baxsan yihiin. Meeshan wax badan baa isku dhex laban, mana sahlana in la yidhaahdo waa wax straight forward ahoo iska sahlan tahay oo isla abaari karo. Marka waxay u baahan tahay political negotiation badan, waxay u baahan tahay in yani engagement tiro badan ama in, maxaa la yidhahda, xisbigii dhexdiisa laga yeesho doodo waxyaabaha mujtamaca saameyn kara si markaasi siyaasadahaasi wax looga bedelo.
Cali, dadka qaar waxay qabaan in weliba dad academic ah oo badanba ayaa qaba in ka mid noqoshaha xisbiyada siyaasadda aysan wax badan ka doorinaynin shakhsiyaadka galay, maadaama laga raba ayaga laftirkooda kow inay u adeegaan xaafadii laga doortay dadka degan, labana inay ay raali geliyaan ama adeecaan madaxda xisbiga iyo xeerka xisbiga iyo nidaamka uu xisbiga u shaqeeyo, oo asagoo hadda soo galay Cali ama Shariif uusan isbeddel weyn ku dhalin karin wareegga koowaad, xilliga koowaad iyo xilliga labaad midnaba. Arrintaas maxaad ka dhilay?
Horta runtii waxaa fiican markaan wax fiirinayno inaan waxa ka fiirino xaqiiqdooda. Waddankan waxaan nahay dadkii bulshooyinka ugu dambeeyay waddankan yimid. Marka horta waxaaba nasiib wanaag ah annagoo muddo yar oo intaa la eg waddankan joognay oo ku nooleen meeqaanka aan taagannahay horta kow in la qiimeeyo, waana arrin aan qabo runtii wax Soomaalidu ay ku ammaanan tahay inuu yahay. Bulshooyin badanoo waxaa jira waddankan nooga soo horreeyey oo meesha aan siyaasadda maanta ka taagannahay meel u dhow xataa aan soo gaarin.
Xaqiiq.
Runtii taas waxay caddayn u tahay dadka Soomaalida ah iyo waxa ay yihiin iyo dadnimada ay leeyihiin. Middaas waa mid runtii bulshadeena aan ku ammaanayo. Midda labaad, siyaasadda xisbiyadan wax fadhiya ma aha, waa wax waqti ku xiran weeye. Waxay ku xiran tahay qofka leaderka u ah, waxay ku xiran tahay dadka xisbigaas hoggaankiisa haya iyo fakarkooda. Waa wax isbedbedelo weeye. Sababtaas awgeed waan qabaa fakarka ah inaanan meel ku dhegin, maadaama siyaasaddu wax fadhiya oo sal leh aysan ahayn. Mar walba wacyiga jira iyo meesha iyo waqtiga aan joogno inaan wax la qaybsanno.
Waata waa mahadsantihiin. Gabagabadii baan joognaa. Waxaan jeclahay inaan siiyo daqiiqad daqiiqad dardaaran. Soomaalidu dardaaran marka la dhaho waxay u maleeyaan in qofku uu dhimanayo, laakiin adoo nool baa la dardaarmaa oo tala la bixiyaa. Dardaaran kale.
Waxaan dhihi lahaa aniga in Soomaalidu ay tira ahaan runtii marka loo fiiriyo qowmiyadaha kale, Nova Scotia kama hadlayo, waxaan ka hadlayaa Alberta.
Runtii dad badan baan nahay.
Sax.
Waxaa ammaan mudan runtii doorka aan ka qaadanay ilaa iyo hadda oo intaasoo qof inay tartamaan. Waxaan runtii ku dardaarmayaa ama aan dhiirigelinayaa in ay Soomaalidu ay qayb ka noqdaan dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee dalka. Waxay yidhaahdaan maamaha waxaa jirta English oo dhahaysa, haddii aadan siyaasaddu aadan adiga ku lug yeelanin, ayadaa kugu lug yeelan doonta, ayada ku dayn mayso.
Si fiican.
Waad dhihi kartaa adiga aniga ku lug kuma lihi, laakiin way kugu lug yeelanaysaa oo noloshaadii bay saameyn ku yeelanaysaa.
Si fiican.
Markan waxaan dhihi lahaa mana ahan wax sahlan, laakiin dalkan waan soo degnay, meel ugama soconno. Goobaha talada dalka laga gooyo inaan qayb ka noqono waa muhiim. Markaan qayb ka noqonaynana in laga fiiriyo waxyaabaha suuragalka noqon kara oo aysan ku salaysnayn xamaasad iyo wax la mid ah. Waayo dad qowmiyado kala duwan ayaa sidoo kale u kala tartamaya. Marka in ay waxaan ku dardaarmaya waxay noqonaysaa in ay Soomaalidu iyadoo, maxaa la yidhahdaa, ka fiirinaya maslaxada guud ee Soomaaliyeed inay doorkaasi siyaasadeed ay qayb weyn ka noqdaan.
Waa tahay. Cali.
Dardaarankay ugu dambeeya aan gaarsiinayo ummadda Soomaaliyeed waxaa weeye ubadkeenu meel uma socdaan, meeshaanay ku dhasheen, ku koreen. In la helo feker caruurtayada aan ku baraarujino inay ummaddan iyo waddankan iyo waxa yaalla qaybsigiisa qayb ka noqdaan, una diyaarino mustaqbalka say bulshada wax ula qaybsan lahaayeen.
Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin labadiinaba, waa idinkaga mahad celinayaa. Daawadayaal, waraysigii gaarka ah waanu la yeelanaynay labada xildhibaan ee gobolka Nova Scotia iyo Alberta ee dalkan Canada intaas ayuu noogu egyahay. Tan iyo kulantadeena dambe iyo madasha furan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.